Ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan waxaa gaadaka ciyaar ay ku marayaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo geesta kale ay salaan ka qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa cudud military oo aad u xog badan, kuwaasi oo u socda horin horin, waxaana ay marayaan gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa gaadaka ciyaarkan qayb weyn ka ciyaaraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay taagan yihiin tarabuunka iyaga oo salaan ka qaadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadani ayaa waxa ay yihiin kuwo aad u tababaran. Markana ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran ee kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan waddadaas soo galay, kuwaasi oo gaardaka ciyaar aan caadi ahayn halkan ku soo bandhigaya.
Iyaga oo si weyn kaga qayb qaadanaya xuska 62 sano guradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska. Waahe kumandoska Danab, calankooda ayay wataan.
Jabuuti ninkan ninkan u leex dadkan no. Labada nin waa ay soo galeen baabuurta dhan. Gali saaxiib no. Labada nin way soo galeen wadada no. Yaxye, Yaxye, Yaxye. Yaxye.
Ciidamada dabaabaadka ayaa dhankooda waxa ay salaan sharaf ka qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabaabaadka gaashaamana oo si garba siman u soconaya halka ay ka socoto munaasabadda xuska 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.